أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين kuwii yarmuuna ganahayay almuxsinaati kuwa dhowrsan oo aan weligood wax xun la imanin oo gabdhaha xorta ahee cafiifaadka ee dhowrsan kuwa wax ku sheegaan, uma bacdigeed lam ya'tuu aan la imanin biarbacati shuhadaa'a markhaatiyaal oo afara, fajliduuhum jeedala 80, macnaa iyagii baa la jeedanayaa 80 80 jaldatan oo jeedal baa lagu dhufanhayaa. Walaa taqbaluu ha ka aqbalina lahum iyaga shahaadatan markhaati abadan weligood. Wa ulaa'ika kuwaa hum iyaga unbaa alfaasiquuna kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay ah. Ila aladiina kuwii mooyee taabuu toobad keenay bibacdi daalika arrinkaa ka gadaal oo wa aslaxuu wanaag faleen, fa ina Allaha Ilaahay kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun allihii naxariista wey. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa aayadda ka warramayaa gabadha muxsinadda ah ee cafiifaadka ah ee xorta ah ee weligeed ku fikirin shay xun, ninka waxayn ahayn ku sheega, saddex xugun baa ku waaji, saddex xugun buu yeelanay ninkaa isaga. Gabadha waxay iska dededi tan waato xune, gabdhaha la iskaga tuurahayo waxaada hubin ooda xaqiiqo u haynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwa iyaga markhaatina aan haynin in 80 jeeda lagu dhufanhayo, wax alla waxana markhaati ana aan laga dhegaysanaynin, Ilaahay daacadiisana ay ka baxeen. Saddex xugun baa ninkaas dhalada ka fuuli. Midda koowaad waa in 80 jeeda lagu dhufto. Midda labaadna waa inaan mar dambeba markhaati laga dhegaysanin. Hadduu dhaho wax kasta markhaati baan furahayaa, markhaatigiisa waa inaan la dhegaysanin. Midda saddexaad waa faasiq caadil aan ahayn, laysa bicadlin laa cinda Allahi walaa cinda annaas. Ilaahay agtiisana caadil ma aha, binaga agtoodana caadil ma aha. Ilaa waxaa laga soo reebahayaa ninkii arrintaa iyadaa ka noqda ee Ilaahay u toobadkeenee wixii horay uga hallaabay hadalka xunahaa uu sheegay iyo gabdhihii uu ku been abuurtay ka noqda oo toobadkeeda wanaajiya wixii uu halleeyey. Gabadhii wax ka sheegayna intuu u tago dhaha waxay aan kaa sheegay waxba ma ahayne iska kay cafi, oo iyadii cafis uu ka dalbo, toobadda iyada waa laga aqbali. Macnaha waxaa la leeyahay Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed waxay leeyihiin innahu idaa taaba qubilat shahaadatuhu wartafaca caleyh, faasiqnimadii way ka baxaysaa. Laakiin Imaamu Xaniifa wuxuu leeyahay haddii uu toobad keeno isagu uu toobadii ka cala dembigii ka soo noqdo, waxaa ka baxahayo un markhaatigiisa. Macnaha waxaa weeye markhaatigiisa weligii lama dhegaysanayo, laakiin faasiqnimadii buu ka baxaya. Macnaha waxaa weeye laa tuqbalu shahaadatuhu wain taaba ilaa an yactarifa calaa nafsihi annahu qad qaala albuhtaan, ilaa uu ka qiro inuu been abuurasho suubiyey. Ruux waa inuu qiraa ruuxan inuu ku been abuurto wuxuusa ahayn uu ka sheegay. Marka iyada ah yaa laga korqaadaya xukunkaa isaga la saaray wey. Gabdhaha la iska tuurayo, wax la iskaga tuurayo ruuxa biniaadamka sideeda bahasha zinada la yidhaha ama macsiyada ama xumaatada ruuxa lagu sheegahayo, waxaad ogaataa arrintaa iyada dad badan afkooda way ku fududahay markay sheegahayaan, laakiin Ilaahay agtiisa wax weyn wey. Maanaa ruuxa biniaadamka waxaada hubin ooda xaqiiqo hubin. Waan mari doonaa aayaadka soo socdaa, waxaan ku mari doonaa sideedaba zinadu ruuxa la dhihi kara wuu zinaysay dhibka ay leedahay ama dhibka loo maro gana waan mari doonaa aayaadka soo socdaan ku mari doonaa. Waladiina kuwii yarmuuna ganahay almuxsinaati gabdhaha dhowrsan ee xorta ah ee weligood macsiya la imanin, uma lam ya'tuu aan la imanin biarbacati shuhadaa'a markhaatiyaal oo afara, fajliduuhum jeedana 80 80 jaldatan oo jeedal ku dhufta. Walaa taqbaluu ha ka aqbalina lahum iyaga shahaadatan markhaati abadan weligood. Wa ulaa'ika kuwa hum iyagoonba alfaasiquuna kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay ah. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min bacdi daalika arrinkaa ka gadaal oo wa aslaxuu wanaag faleen, fa in Allaha Ilaahay kafuurun allihii dhaafo weeye, raxiimun oo naxariista. Meesha waxaan ka gelaynaa xukunka ninka islaantiisa wax ku tuuma ama wax ka sheega, dhaha islaanta gogoldhaaf bay soo bisay, islaantaadaaba tuuntayba ama waxbaad ku aragtayba. Bal xukunka ay leedahayna waa tana dhegeyso. Waladiina kuwii yarmuuna gadahay aswaajahum bilcantooda wax ku tuurahayeen, walam yakun uusan u sugnaanin lahum iyaga shuhadaa'u markhaatiyaal ilaa anfusihim iyaga naftooda mooyeen, fa shahaadatu axadihim mid iyaga ka mada markhaatigiisu.
Arbacu shahaadataati, dhaarayaal oo afara wey. Bilaahi, Ilaahay buu ku dhaaranay, inuu afar koor buu dhaarani. Innahu isaga waxa islaantan uu ku sheegay lamina saadiqiina, kuwa runta sheegay inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu, marka shanaadna wuxuu dhihi anna lacnat Allaahi, Ilaahay lacnadiisu, naxariista Ilaahay laga dheereeya, caleyhi korkiisa hadduu ha ahaato, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Afar goor wuxuu ku dhaartay, macnaha waxaa weeye, macnaha arrinta uu ku sheegahaya inay tahay hadduu macnaa inuu yahay mid run sheegahaya. Marka shanaadna wuxuu dhihi lacnadii Ilaahay ha igu dhacdo haddaan macnaa waxaa weeye been sheegahayo. Gabadhii markii intaa la istiqato cadaabkii in la ciqaabo, gabadhii waxaa ka reebi karta iyadana waata wixii ka reebi kara. Wayadra'u, waxaa ka reebi canhaa iyaga alcadaaba, ciqaabtii la ciqaabi lahaa, an tashhada, inay dhaarato, arbaca shahaadaatin, dhaarayaaloo afara, bilaahi, ilahay inay ku dhaarato, innahu ninkanu la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegi inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu, marka shanaadna waxay dhahaysaa anna qadaballaahi, Ilaahay cadhadiisu, calayhaa korkayga ha ahaato, in kaana hadduu yahay ninkanu min asaadiqiina, kuwa runta sheegahaya. Anaa waxaa weeye walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa hadduu yahay ibduusa jirin, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa uu ceebihiina qarinayo, lafata arrintaa iyadaa uu caddayn lahaa. Wa ana Allaha, Ilaahay, tawaabun, allihii toobad aqbalo weeye, raxiimun, allihii naxariistay addoommadiisa u naxariista weeye Alla subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramahayaa, macnaha aayaddan wuxuu kaga warramayaa ninka bilcantiisa gada ee waxayna ahayn ku sheega ama macnaa waxaa weye bilcantiisa wax kale ku gala, wax markhaati ana isagu aan haynin islaantaa wuxuu ku sheegay. Isagii baa afar koor dhaarani. Mararka shanaadna wuxuu dhihi caladii lacnadii Ilaahay korkayga ha ahaato haddaan been sheegayo. Iyada marka in la ciqaabo iyadana waxaa ka reebi inay afar koor magaca Ilaahay ku dhaarato. Markay dhaarato marka shanaadna waxay dhahaysaa cadhadii Ilaahay macnaa waxaa weeye ha igu dhacdo hadduu ninkanu run sheegayo. Waxaa la yidhahaa aayaddanu sabab nuzuul bay leedahay, waxay kusoo degtay baa jira. Nin la yidhaha Hilaal bin Umaya oo saxaabi ah oo oday oo waayeel ah yaa gurigiisa fiidkii yimid, ciddiisu usoo kacay. Ciddiisiibu wuxuu ugu yimid nin kaloo shaqadii ku jira, nin kalooba islaantii ka shaqaynhayo u yimid. Wuu fiiriyey, wuu arkay, si caadi ah buu arkay. Marka waxaa weeye nabiga ayaa arrintii iyada ahayd buu u sheegay. Nabigu u yimid oo wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, isxaaskayga waxaan kula kulmay nin baan kula kulmay, ninka waan arkay, nadartu bicaynaya buu yidhi, labadayda indhood baan ku arkay, waan fiiriyey, shaqada uu hayana waan fiiriyey. Markaasu wuxuu ku yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh: miyaad aragtay ninka? Waxaa la dhihi jiray Shariik binu Samxaa. Ninka islaanta loogu yimid Shariik binu Samxaa baa la dhihi jiray. Markaasu wuxuu ku yidhi: maada arkay? Haa. Haddaad keeni weyda markhaatiyaal, buu yidhi, adiga Hilaal, haddaad markhaati keeni weyda caddaynaya oo arrinta aad sheegtood islaantaada ku sheegtay caddaynhaya, dhagax baa lagugu digay. Isagii dacwada keensaday ee nabiga usoo dacwadaa leeyay, dhagax baa lagugu digay, sababtaa wax markhaatiya ma hayo. Arrintii iyada ahayd markii ay dhacday ba waxaa la yidhi haddii kale waxaa weeye waa inaad dhaarataa afar koor, inaad magaca Ilaahay ku dhaarataa, marka shanaad aad dhahdo lacnadda Ilaahay korkayga ha ahaato. Gamarka sidii buu yeelay, wuu dhaartay, afartii koor buu dhaartay. Markii shanaadda wuxuu yidhi lacnadda Ilaahay ku dhacdo haddaan been sheegay. Gabadhi iyada ahayd baa la yidhi yaa loo yeedho. Waxaa la yidhi ama waa lagu rajbin oo dhagax baa lagugu dili, ama warkaasaa kugu go-aane waxaad suubini. Waxay tii beenaano wey, waxba kama jiraan, waxa ka jira bale haye dhaaraa lagu yidhi. Afar goor bay dhaaratay. Nabigu markii bay dhaaranhayo ruuxa wuu waalin jiray, wuu wacdin jiray, wuxuu dhihi jiray: Ilaahay ka cabso, cadaabka hadda lagu ciqaabahayo waa ciqaab yar oo adduunye ah, laakiin haddaad been sheegto cadaabkii weynaa ee aakhara yaa ku sugahaya. Haddaad arrintan been ka sheegto, run sheeg. Gabadhu waxay damcday marka way istaagtay markii ay afartii dhaarood dhaaratay. Markii shanaad maxaa yeele dembiga way aragtay inay ku jirto, inay dhaarato way ka cabsatay. Adi mar dambe waxay tiri: warma ceebaynahay qabiilkaan ka dhashay oo lama dhahayo tii heblahayd baa zinaysatee. Dhaartii bay dhaaratay, macnaa arrintii bay tiri walkhaamisatu anna qadaballaahi calayha. Markay saasu dhacdo maxaa dhacday? Licaan wax la yidhahaa dhacay. Licaan waa kala tegid, hataa dib dambe noloshooda dambe isma guursan karaan labada ruux, dib dambe xataa wax xidhiidha uma yeelan karaan. Licaan baa la yidhaha, waa la kala geyn, saasay ku kala furan yihiin weligoodoo dambe. Xataa hadday wax kas 100 nin hataa guursato, dib dambe ninkaasu naagtaa uma noqon karo. Labada iyaga labadoodiina ciqaabtii iyo cadaabkii la marin lahaa saasay kaga badbaadeen, laakiin dib dambe xili iyo isuma noqon karaan. Markii gabadh iyadahay nabigu uu sheego, wuxuu yidhi islaanta ninka la kulmay Hadduu Hilaal bin Umaya yahay iyo hadduu yahay laba ninoo isu eg maaha. Nin lugihiisu nin laqol dhuudhuuban waaye, waa la yaqaanaa. Macnaa ninka gabadha Shariik binu Sabcaa cunuga uu dhalay iyo cunuga islaantii markay cunugii dhashay, cunugii ay dhashay wuxuu u ekaaday oo macnaa photocopy uu noqday ninkii islaanta uu ku tuhmay ninka saxaabigu ee uu yidhi islaanteeda isagoo la mucaamilahayaan la kulmay. Ninkii uu yidhi cunugii haddii sankiisa la fiiriyo kaasuu egyahay, lugihiisa haddii la fiiriyo kaas. Macnaa marka cunuga waxaa weye, nabigu wuxuu yidhi haddaana walowlaa fadlullah, naxariista Ilaahay haddayna jirin oo Ilaahay ceebaha uusan qarinaynin, waan dhihi lahaa buu yidhi. Markaa iyada aaban ogaa buu yidhi in labada ruux midka beenta sheegahaya uusan ahayn Hilaale, midka beenta sheegahaya inay gabadha tahay, markaa iyada aaban ogaaba. Marka xukunka waxaa licaan baa layaa, saasaa lagu kala geeyey, labadii ruux ay ku kala tageen wey. Aayaddu marka kuway ka hadlaysa saa iyadaa wey. Marka adiga reerkaaga iyo adduunka waxyaalaha ruuxa biniaadamka lagu tiro, arrintan zinada waa shay adag. Adiga ma sixi kartaa islaanta haddaad aragto iyadoo zina ay suubinayso? Ma dhihi kartid islaantii waxaan ku arkay, islaanta waa islaan xun oo faasiqada. Dadku way iska dhahaan, maxay iska dededi, tantu xun waaye, waxaasoo dhan. War waxa cadaab baa lagu tagaa. Toddobada shay ee Ilaahay subxaana abiil aan qabin ruuxu hadduu ku dhinto isagoo ku dhex jira waxaa ka mid a qadfu lmuxsanaati alghaafilaat, gabdhaha dhowrsan ee xorta ah ee weligood wax macsiya suubinin kuwa wax ku tuuraan. Toddobada shay ee waxaa weeye ruux biniaadamka isagoo ku dhex jira uu hadduu ku dhinto ehlunaar la huba uu yahay waa toddobadaa shay. Waa shirku billahi baa ugu horreeya, Ilahay ood u sharig yeesho ood wax garab dhigto. Waxaa ka mid a sixirka ruuxa biniaadamka, inaad sixir saaxir uu yahay oo wax sixiro, macnaha ama uu aaminaba sixirka naftiisaba. Waa laba. Masalada saddexaad qatlu nafsi alatii xarama Allahu, naf Ilaahay oo xarimay dilkeedoo la dilo yaa ka mid a masalada saddexaad waaye. Macnaha oo ruux biniaadamka isagoo ku dhex jira hadduu ruux dilo, xaqdarra ku dilo, kana toobad keenin, oo ku dhinta ehlunaar uu yahay. Waa saddex. Aklu riba, ribada oo la cuno, baasha ribada la yidhaha oo la cuno, iyadana waa ka mid. Macnaha waxay ka mid tahay aklu maal alyatiim, xoolaha aqoonta oo la cuno oo macnaha waxaa weeye xaqdarro lagu cuno. Dadka agoonta xoolahooda qaar waxaa jira intay agooma sasawiraan oo meelaha geeyaan, xoolaha u yimaadana iyagu qaybta u badan cunaan, arruurta agoontana lacag yar ka siiyaan. Aklu maal yatiimi waxaa ka mid a watawalli yowmi zaxf baa la yidhaha, maalinta muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamahayaan ee laiska hor yimaado, ciidanka muslimiinta iyo ciidanka gaaladu hor fadhiyaan, haddaad cararto oo muslimiinta dhinacaaga laga soo galoo la jebiyo, ehlu naar baa tahay. Iyadoo sii socda ay xabad dabarka kaaga dhacdo, ehlu naar baa tahay. Waa maalin. Midda ugu dambaysa waxaa weeye midda aan ujeeda waa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat baa leeyahay, gabdhaha halmaansan, wax macsiya la dhahba, wax xun baa weligood suubinin oo wax lagu sheego la dhaho tan maxay iska dadabooni, maxay tahay tan. Toddobadaa shay haddii adoo ku dhex jira oo ka toobad keenin aad ku dhimato, ehlunaar baa tahay. Nabigeena sabcu lmuubiqaat baa leeyahay, toddobada shay ruuxa bini aadamka aan cadaab huraynin, kusoo huraynin hadduu ku dhinto wey, toddobadaasi ka mid yihiin. Marka waxaa la rabaa afkaaga inaad iyo xadido. Islaan adiga haddii aad la kulanto iyadoo caddaa waxay suubinaysa, fiir bahasha sida loo adkeeyey. Waxaa lagu dhihi, waxaa lagu yidhi islaanta horta waa inaad aragtaa bahalkaaga, bahalkii ninkaa isaga meesha wax jooga iyo islaantu irbadda iyo dunta sida la isu geliyo xageed ka arkay? Gorma intaa usoo dhawaan adiga iyadu ma dad doqomo ah intay ku sugayaan irbadda iyo duntu siday isu galaan oo kale isugu dhex jiraan. Waa inaad aragta labadii shay isugu dhex jirto. Haddana haddaad aragto ma hadli kartid. Waa inaad dad doontaa, dad afar ruux oo kale waa inaad doontaa, kaalayna fiiriya sheekada dad kalba doqomaa, afar ruux bahasha sida loo adkeeye wey. Macnaa inaan bahasha hadda sheegin bal afar ruux oo kale waa inaad u yeedhaa oo iyaguna ay fiiriyaan oo labadii ruux oo irbadda iyo dunta siday isugu jiraan, labadii shay isugu jirta ay arkaan. Way isku kor fadhiyeen iyo way qaaqawanaayeen iyo guri bay ku xidhnaayeen iyo way iskor saarnaayeen iyo waxaasoo dhan ma shaqaynayo. Marka masaladu masale aad u adag wey. Marka waxaa weeye afkaaga inaad idin u yeesho oo dadka bini aadamka aad macnaa waxyaalaha qaarkood ku sheegin. Yaa Ilahay subxana, nabiga nin baa u yimid, wuxuu rasuulka Ilahi waa zinaystay. Markaasuu nabigu wejiga aad ugu kududi yuu ka jeedsaday. Markaasuu haddana ka hortay oo dhinacaas yuu ka maro, wuxuu yidhi rasuulka Ilahi waa zinaystay. Markaasuu haddana ka jeedsaday. Markaasuu yidhi rabbigii ku abuurtaa ku kaliya maxaa isu sheegi? Ninkaasuna wuxuu rabay xaddii islaamka inay qabay in laga oofiyo oo sharciga islaamka maruu rabay. Marka baashu saasay u adag tahay. Afkan waa zaaniyad iyo waa zaani iyo waa hebel iyo waa waxyaalaha noocaas oo kalea afkaaga ka ilaali oo ruux dadka bini aadamka ha ku xadgudbin. Gabdhaha islaamkaana waxayna ku jirin oo ayna ahayn ha ku sheegi way. Waladiina kuwii yarmuuna galahaya aswaajahum bilcantooda oo walam yakun ayna u sugnaanin lahum iyaga shuhadaau markhaati ilaa anfusihim naftooda mooyeen, fa shahaadatu axadihim iyaga mid ka mida markhaatiga waxaa weeye arbacu shahaadaatin, dhaarayaal oo afara wey, bilaahi Ilaahay buu ku dhaarani, inahu isagu lamina saadiqiina, kuwa runta sheegahaya inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu marka shanaad wuxuu dhihi Ana lacnat Allaahi, Ilaahay lacnadiisu, calayhi korkiisa hadduu yahay ha ahaato, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Wayadra'u waxaa ka reebahaya canhaa iyaga alcadaaba, cadaabkii la marin lahaa iyo ciqaabtii iyo rajmigii, an tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin, dhaaryaal oo afara, billaahi ilahay inay ku dhaarato, inahu ninkanu la min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu marka shanaad, alkhaamisata marka shanaad, ama khaamisatu ama khaamisata, ama waa la kor rabaa. Macnaa waxaa weeye ana qadaballaahi, Ilaahay cadhadiisu, calayha korkeeda ha ahaato, in kaana hadduu yahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddayna ahayn, calaykum korkiina iyo waraxmatuhu naxariistiisa, la fadaxa ruuxa wax suubiye ee dembiga galay Ilaahay uu fadeexayn lahaa, banaanku keeni lahaa wey. Waana Allaha Ilaahay tawaabun, allihii toobad aqbalo weeye. Tawaab waa siiqatu lmubaaraqa, laysat calaa baabiha. Macna tawaabun kii toobad aqbala badan haddaad dhahdo, mar uusan toobad aqbalayni miyaa jirta Ilaahay? Lafdigu waa siiqatu lmubaalaqa, waa calaa wasni facaal, laakin laysat calaa baabiha. Waxaa dihi wa ana Allaha Ilaahay tawaabun, allihii toobadda aqbalo weeye, xakiiman, allihii xukun wanaagsan weeye oo falsan oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelo weeye. Meeshan waxaa ka bilaabanaysa qisadii cajiibka ahayd ee Caaisha radia allahu canha. Caaisha markii lagu been abuurtay, xaaskii Nabiga, Ilaahay markuu beri yeelaya 10 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah kusoo degtay sheekada iyada, ama sagaal aayadood waxaa dooni badhe casha haadihi alcashra aayaat baa la yidhaha. 10-ka aayadood ee Caaisha kusoo degtay sheekadeeda been abuurashadii lagu been abuurtay. Marmari qisada waa sheegi doonaa, xadiis dheer baa jira oo Caaishada nafteedu ay warinayso. Ina aladiina kuwii jaa-uu la yimaadeen bilifki been abuurashada cusbatun qayb jameeco wey, nin keli ma aha, oo minkum idinka idin ka mida. Laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan xumaan minkum idinka, walaa taxsabuuhu ha u malaynina sharan xumaan lakum idinka, bal iskaba dhaafay, huwa kanu khayrun wanaag weeye lakum idinka. Likulli imri'in ruux kasta wuxuu leeyahay oo minhum kuwa iyaga ka mida maktasaba wuxuu kasbaday oo min alithmi dembiga. Waladii kii tawallaa maleegay kibrahu dembiga weynankiisa oo dhan maamulay ee maleegay oo minhum iyaga ka mida, lahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkoo cadiimun weyn. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa sheekadaa dadka galay ee suubiyey ma ahayn nin keliya, koox bay ahayn, waaxid jamaaca waxaa la yidhahaa wixii 10-na ka yar, macnaha waxaa weeye kowna ka badan inta u dhaxaysa dad ah yaa sheekadaa galay. Markii dambena way ku dhex faaftay, saxaabaday ku dhex fooftay. Sheekadu waxay ahayd, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay xadiidkii ay warinayso, Nabigu markuu safar aadayo sideedaba haweenkiisu u qori ridi jiray, midda raacaysa safarkaa isagaa u raacaysu u qori ridi jiray. Haween badan buu qabay Nabigu, sagaal haweenaa markii la noolaayeen. Sagaalka haweenku u qori ridahayaa, midii uu ku dhaco qorigu inay isaga raacdo safarta iyo safarkaa u raaco, dagaal ha u baxo ama meel kale ha u baxo, midii qorigaas u baxo yaa Nabiga raaci jirtay. Waxay tiri Nabigu wuu noo qori riday, qorigiina wuxuu soo baxay inaan aniga raaca Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxayna ahayd markaa iyadaa safarkaa isaga dagaalkaa la aadahayay intuu xijaabku soo degay haweenka la yidhaha is astureen oo ragga yayna dhex gelin yay ahayd. Xijaabku markuu soo degay, aayatulxijaab markay soo degtay, Suuratulaxzaab ka bacdi bay ahayd bay tiri. Marka waxaa leeyahay haweenka bahal hawdaj la yidhaaho oo la hagaajiyey yaa la igu dhex ridi jiray. Haweenkuna gabdho yaryar bay ahaayeen. Gaadiidka markaa la saaraya, hadduu riti yahay iyo hadduu faras yahay, wax alla wuxuu iyo hadduu hal yahay, wax alla wixii la saaraya la saari jiray. Dad baa qaadi jiray, dadkaasuna ma arkayaan. Gabadhu bahalkaa isagay dhex fadhiisanaysaa, dhex gelaysaa ama dhex seexanaysaa, bahalka isagaa baa la qaadahaya, ritigii baa saa lagu saaraya. Caaisha waxay tiri marka habeen Nabiga markuu dagaalkiisii soo dhamaystay uu soo noqday ee magaalada Madiina uu u soo dhowaaday, wuxuu guuri jiray sideedaba Nabigu, sideedaba waqtiga geediga ugu fiican waxaa weeye aroorta hore, waqtiga ayna ruuxu bini aadamka qoraxda durba kusoo dhacayn oo waaguusa qumaanta u baryin yuu Nabigu guuri jiray. Markaasaa waxau yidhi Nabigu waa guurahayey. Nabigu markuu guurahayay waxay tiri annaga waxaan ahayn bay tiri gabdho aada u xishooda. Markaan xaajo soo gudanayno, xaajada waxaa weeye ama xaajadii yarayd ha noqoto kaadi iyo waxaa la mida, ama tii weyneed ha noqotee, waan fogaan jirnay bay tiri. Marka meeshii ciidanka saxaabadu ciidan badan bay ahayd, ninba meel buu deganaa, ciidanka ka dhex bixiisaaba muddo qaadanay. Horta intay meel cidoo duura tegayso, duur baan tegay tiri, xaajadaydii baan soo gutay, dadkiina way sii guurahayeen bay tiri, awrtii baa la rarahayay oo wixii iyo gaadiidkii baa nin walba gaadiidkiisi rarayay. Markaan rartay oo aan meesha ku soo dhawaaday, meeshii aan jiixanay aan annaga deganayn, yaan luquntayda taabtay bay tiri. Luquntaydaan saa u taabtay. Bahal ma dheeman buu ahaa, bahal adi quruxsan oo ay qabtay, ma dahab buu ahaa.
Oo ay luqunta ku qabtay yaa ka go'ay, kiibay weyday. Haweenkuna way jecel yihiin waxaan ay luqunta ku xidhaan sideedaba. Waxa ay qabtayna wax raqiisa ma ahayna, wax qaali Abu. Caaisha waxay noqotay raadkeedii bay ku noqotay iyadoo bahalkii raadinaysa bal meelu kaga go'ay. Toosh ma jiro, dabna ma wadata gabadhu, wax iftiimaya telefoonada hadda wada dhalaalahaye tooshashka wadalena ma jirin. Gabadh iyada maxay ku arkay wixii isaga? Raadkaygii baan ku noqnoqday, wixii baan raadiyey, wixii isaga ahaa. Show waxa intuu meesha iyagu deganaayeen kaga go'ay, neefkii gaadiidkaha iyada la saarahayaaba baalka ku fadhiyo, meeshuu yaallaa baalka, meel kale mabuusan ku dhicin, duurkaa kuma soo dhicinba, meeshii iyada ahayd buu yaallaa. Caaisha waxay tiri markaas meeshii kusoo noqday laga guurahayey, nimankii hawdajka baalkii aan aniga laygu qaadi jiray yimaadeen. Waxay tiri gabadh yar baan ahaa, hilibna ima fuulin, culays ma lahayn, inaan ku jiro meesha iyo kale mayna dareemin, bahalkii bay la boodeen, rtigii bay saareen, awrtiina waa dhaqaaqday. Meesha oo cidla ah nimid bay tiri. Meesha oo cidla ah markaa nimid aniga macnaa maxaan suubiyey tiri. Waxaan idhi bay tiri, kolley waa lagu tebi doonaaye, intii lagugu rafaadi lahaa raadiskaaga, meeshii aad adiga macnaa kolka hore joogtay ee lagugu ogaa nabiga kugu dambaysay, meeshii iyada iska seexaan iyo iska fadhiisaan idhi bay tiri. Meeshii baan fadhiistay tiri. Meeshii markaan fadhiistay waxaa weeye macnaa waxa soo macnaa waa la tegey, dadki waa tegey. Nin waxaa la yidhaha Safwaan, la yidhaha Safwaan bin Mucdil Asulami, oo saxaabi waxaa jira. Sideedaba saxaabadu markay inta degto, isaga wuxuu degi gurigaas oo kale meel ka dambaysa saxaabada. Wuxuu u yeelaa saxaabadu markay guuraan, weelka ka dhacay iyo shayga ka dhumay iyo alaabta ka go'day iyo kabta ay ka tageen iyo shayga ritiga ka dhacay inuu usoo ururiyo. Weligiiba taasuu ahaa dabcigiisaaba saas, macnaa wax alla wixii saxaabada ka dhumu usoo ururiyaa. Ninkii isaga ahaabaa meesha iyada ahayd. Ani waxay tihi markiiba gabadh yar baan iska ahaaye, hurda ay qabatay, fadhigii maba sugine, waaba hurday tiri. Waxaa ka war helay tiri ruuxii kor taagan oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna leh iyo riti la fadhiisiiyey. Ritigii la fadhiisiyey hawdajkii maalka ay ku jirto oo baan anigana iska galay bay tiri. Meeshii baan galay, wuu soo kaxeeyey. Nin wax macsiya suubiyey ama xumaan ama gabadh duur la galay meel fagaara ah oo nabigu joogo oo ciidankii ay degeen oo maalinnimo ah, miyuu gabadhii keeni lahaa? Horta hadalka meesha u horreeya khaladka ka dhacay taa wey. Meesha iyada iyadoo nabigu joogay oy saxaabadu joogeen ee la degay yuu gabadhii oo wada keenay. Munaafiqiintii waxay suubinayeen marka, Cabdullahi bin Ubay bin Salool iyo raggii la midkaa maxay bilaabeen? Caaisha nabiga waxbay ka weyday miyaa? Kanay haddana ku hadhay, kanaa maxaa iska haystay miyaa? Sheekaa la bilaabay xaaskii nabiga in la xanto. Gabadha iyada ahaa mayna ogaanin waxa wixii iyada ahayd, mayna dareemin, macnaha mayna ogaanin. Gabadhii markaan magaalada Madiina soo gallay tiri, waxa ay qabtay qandha, waan xanuunsaday tiri. Xanuunkii iyada ahayd muddo bilayba sheekadu socotay tiri, oo wax waxyaana nabiga kusoo degin oo laigu baryeelahayo, anigana aan ogeyn. Xanuunkaygii markaan ka bogtay, waxaa waaye nabiga markuu i booqanhayo ee xanuunkii i hayay uu iga booqanhayo, naxariistii aan ku aqoon jiray Nabi Maxamed ma lahayn bay. Intuu meesha soo istaago yaa wuxuu dhihi: "Kayfa tiikum?" Magaceeda xataa ma sheegahayo. Caaisha ka warrama ma dhahayo, xaaskaygi ka warrama ma dhahayo, gabadhii aan jeclaa ka warrama ma dhahayo. "Kayfa tiikum?" Intuu Abubakar iyo Cumar gabadh islaantii dhashay soo egisa, bal tiinii ka warrama. Tiini, tiini waa kelimatu taxqiir. Kii meesha lahaa haddii lagu dhaha waa xaqiir, tii meesha lahaa haddii lagu dhahana waa kelima biniaadamka lagu xaqiro. Tiinii ka warrama. Maana ogeyn bay tiri arrinta iyada. Kayfa tiikum macnaa waxaa weeye maana dareemin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan maxay tiri, xaajadan haweenku ay u baxaan habeenkii baan anaga bixi jiray tiri, soo kaadi jirroon meelaha u kici jiray. Ummu Mustax nin la yaha Mistax bin Uthala oo Abubakar ay qaraabo ahaayeen oo Abubakar uu quudin jiray oo raggii asxaabu sufyada ka mid ahaa oo aan waxba haysanin, raggii dagaalkii Beder ka qayb galayna ka mid ahaa, hooyadii yaan isla baxnay tiri maalin maalmaha ka mid a. Hooyada iyadaa ee waxaa weeye ummuha ibnatu Sakhr binu Caamir, khaalatu Abibakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq bay habaryar u ahayd islaanta dhashay, waxaa weye Mistaxa. Islaanta iyadaa yaan maalin habeen isla baxnay tiri. Islaanta iyada ahayd marka waa turuturooday tiri. Markaa turuturooday yaa waxaa nini bay tiri, waxay tiri bay tiri, macnaa wiilkeedii yaa waxaa nini tiri arrintii iyada ahayd, "Tacisa Mistax," bay tiri.
Markaasaan ku idhi, bay tiri, maxay waxaad sheegaysa? Tacisa Mistax, Mistax wuu halaagsamay. Markaasaan ku idhi, mawaalata adiga mani dagaalkii Badar ka qayb galaa dada igu halaagsamay? La, waxba ma ogid bay ku tiri. Alam tasmacii maa qaal? Wuxuu yidhi kama warhaysid miya? Dadkii adiga waxaa sheekadii oo dhan bay ii dhiibtay tiri. Jiradii haysaa jira iigu darbatay tiri. Waan xanuunsaday, oohin habeen iyo maalin midna ma seexanaynin bay tiri. Oohin waxaan ahayn anaa wax oo hurdo la dhahaba ima qaban jirin bay tiri. Subaxdii maalinkii oo dhan baan oynahay, subaxdii oo dhan baan oynahay. Nabigana mudduu joogaa bay tiri, wax bil ku dhow, wax adiga bil ah wax yina kuma soo tegin. Nabigu laba nin oo saxaabada ka mid u yeedhay, arrintii yadahayd buu kala tashaday. Ida arrintii magaalada o dhan bay qaadatay. Mid wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib, midna wuxuu ahaa Usaama binu Zayd. Usaama binu Zayd wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, wuxuu u ishaaray aniga ciddaada waxaan berinimo ahayn oon wanaag ahayn oon ku ogahay ma jiro. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, lam yud Ilaahay kuguma cidhiidhin haweenka, haweenkuna way badan yihiin. Gabadhan sheekadeed, macnaha waxa wey, gabadhan sheekadeeda hadday halowday fur, macnaha saas oo kale ah erey abuu u tilmaamay. Weligeed maalintaa ka bacdi Cali bayna dhihin ama Caaisha ilaa ay ka dhimato. Kii bay dhihi jirtay. Kii dagaal lababa kay iskaga hor yimaadeen oo dagaal ku dhex maray oo waqcatuljamal, isagii Cali ay dagaal iskaga hor yimaadeen, oo markii Cali amiirulmuminiin laga dhigay waa tii diiday oo ka hor timid. Marka Caaisha wuxuu yidhi, gabdhuhu cidhiidhi ma ahe, haddii aad gabadhan waxaa lagu sheegay fur. Nabigu arrintii iyadahayd kumuusan qancine, masaajidkuu yidhi, war dad ehelkaygii ay ka baxsan laayihiin oo ciddayda aniga waxaan wanaag ahayn kuma ogiye, ciddayda macnaa soo dhex galay yaa iga kaafin buy? Man yacdirunii min rajulin qad balaqanii adaahu fii ahli, nin ehelkaygii dhibkaygii isagu gaadhay yaa iga cudur daari oo wax iga qabani? Ninkii isaga ah nin ansaaru rasuulillahi ka mid a istaagay, Sacd bin Mucaad Alansaari la yidhaha, wuxuu yidhi, yaa annagaa kaaga cudur daarayna, hadduu qoyskan ka dhashan yahay luquntaan ka jaraynaa, hadduu kuwan walaalaha annaga yahayna oo Khasraj nimanka la yidhaha yahayna waxaa waxaad amartaan suubinaynaa. Sacad binu Cubaada oo qolada kale madax u ahaa, Khasrajka madax u ahaa, sayidulkhasraj ah, nin wanaagsanna ahaa, waxaa ka xambaartay marka maalinta iyada waxaa la yidhaha arafo ama ficilo. Wuxuu yidhi, ma dili kartid, beelaalaad. Marka ku kalaa soo bodo saxaabada ka mida oo ku celiyay Sacad bin Cubaada markuu ma dili kartid, yaa wuxuu ku yidhi nin kaloo saxaabada ka mida, ma munaafiqan aad u doodaysaa? Haa, wallahi waan dilaynaa buu yidhi haddii nabiga arrintii iga labadii qoys dagaaladii hore ka dhexayn jiray Ows iyo Khasraj ay soo xusuusteen, labadoodii baa masaajidka isku liigaadheen. Nabigaa markaa sheekadii dejiyey oo qaboojiyey ilaa ay ka qabowday. Sheekadii iyada sidii bay usii socotay. Macnaha waxaa weeye, maalin maalmaha ka mid a, macnaha waxaa weeye, islaan Ansaar ka mid a yaa waxay codsatay inay iisoo gasho. Markaasay iisoo gashay. Haweenku markay islaamta oynayso, kuwa kalena way la ooyaan. Intay soo ag fadhiisatay ila oyday tiri. Islaanta ila oynaysa oo macayga oynaysa yaa nabigu uu soo galay tiri, wuuna salaamay, wuu fadhiistay. Maalintaa ka horra ma uusan fadhiisanin nabigu. Inta hore ee kale dhan, bishaa dhan ee macnaa xanuunsanaa ee dhibkaasu i haystay, nabigu intuu soo galo wuxuu dhihi jiray tiinii ka warrama, laakiin hal maalana muusan fadhiisan. Maalintaa wuu fadhiistay. Markuu fadhiistay ano meel agtada buu fadhiistay, wuxuu yidhi, Ilaahay buu magaciisa soo qaaday, wuu ashaadaday. Markuu fadhiistay wuxuu yidhi, Caaishoy, waxaa iyo waxaasa ay soo gaadhay, qad balaqanii canka kada wa kada, warkaa iyo warkaa iyo warkaasa ay soo gaadhay. Macnaa waxaa weeye, haddii aad, macnaa waxaa weeye, fa in kaanat beri'a, haddaad tahay Ilaahay baa ku beri yooli doonaa. Haddii aad dembi gashay, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahayna usoo noqo. Ruuxa bini aadamka hadduu dembi galo, dembigaa u qirto, taaba Allahu calayhi, Ilahay baa ka toobad aqbalay. Markuu hadalkii saa u dhameeyey, ilmadii baaba iga istaagtay tiri. Ilmadii iyo oohintii iyo wixii oo dhan caloodag baa yeeshay tiri. Waa hadalku iga istaagay, ilmadii waa iga goday tiri. Xataa baan markaasa waxaan dhihi tiri, ajib canii yaa rasuul Allah, macnaa ajib canii rasuul Allah. Aabbahay oo ag fadhiya waxaan ku dhihi tiri, u jawaab nabiga wuxuu ku hadlay, ku jawaab. Waxaan ugu jawaab ma garanayay buu yidhi. Wallahi ma adri ma aqulu lirasuul, nabiga waxaan ku dhaho ma garanayo. Hooyadii baan ku dhihi tiri, u jawaab. Waxay tiri, bay tiri, waxaan ku dhaho nabiga ma garanayo. Faqultu ana wajaariyatun xadiidatu sin, aniga waxaan ahaa bay tiri gabar yar, da'deeduna ay yar tahay, laa aqra'u katiiran min alqur'aan, qur-aanka wax badan kama aqoonin. Wallahi waxay tiri, laqad samictu, laqad calimtu, laqad samictu bi hada alxadiid, waan maqlay tiri warkan isagaa inuu naftiina ku sugnaaday aanad rumayseen. Fala in qultu lakum, haddaan idin dhahay tiri aniga beri baan ahay, wixii qalbigiina kusii jirayba, wallahu yaclamu annii beri'un, Laa tusadiqunii, ima rumaysanaysaan. Haddaan qirto wax aanan suubinin aan qirtana, waad i rumaynaysaan. Wax beena haddaan sheego dho dembigan waan galayna, waad i rumaynaysaan. Anoo beri ah haddaan dhaho beri baan ahayn, igama rumaynaysaan baan ku idhi, bay tiri. Fa wallahi maa ajidu lii walakum matalan, wax tusaale ah iyo wax jawaaba iyo wax tilmaamoon idin helaya male. Sidii Nebi Yuusuf aabihii uu yidhi oo kale umbaan idin dhihi, bay tiri. Waa maxay? Fa sabrun jamiilu wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Eraygaasay ku hadasay Caaisha. Sabir wanaagsan, Ilaahay baa la kaalaysaa waxaad sheegaysaan. Markaasaan dhinaca kale nabiga meesha fadhiyataan dhinaca kale isu gadiyaan jeexsaday, furaashkaygii baan ku sexday. Wa ana wallahi aclamu xiinaidin annii beri'a, waanan isogaabay tiri inaan beri ahay oo aan weligaynin itaabanin. Wa ana Allaha tacaala mubri'un bibaraa'ati, Ilaahay inuu iberiye doonana waan ogaa, laakiin weligay maanan ku fikirin, bay tiri, Qur-aan baa sababtaada kusoo tegi. Laakiin in nabiga intii uu riyoodo la dhihi doono riyada gabadhan waxa lagu sheegay been waayo loogu sheegi doono yaa moodayay tiri. Nabigu isagoon meeshii ka kicin, gurigii meeshii fadhiya, yaa waxyiga markuu kusoo degahayo wixii kusoo degi jiray baa qabtay, bay tiri. Nabigii si kaluu waxyiga markuu kusoo degahayo nabiga dhidid badan baa kasoo daadan jiray, macnaa culays baa fuuli jiray, culayska isagaa baa dareemay tiri. Markuu muddo joogay yuu nabigu fasuriya rasuulullahi wahuwa yadxak, nabiga wixii baa ka kacay, wuu qoslay tiri. Isagoo qoslahaya kelimadii u horreysay afkiisa ka soo baxday waxay ahayd: "Abshiri yaa Caaisha, ama wallahi caza wajalla faqad bara'aka." Caaisha way bishaarayso, wallahi Ilaahay wuu ku beri yeelay. Oo hooyadii baa waxay tiri: "Soo istaag nabiga, macnaa isku dub." Markaasaa bay tiri: "Wallahi laa aquumu ilayhi walaa axmudu ila Allah." Wallahi uma soo istaagay ninka rumeeyey wax aana suubinin inaan suubiyey, wallahi inaanan usoo istaagaynin, mahadna u celinayn, Ilaahay keliyaan mahad u celinayaa, bay tiri. Wahuwa aladii anzala bibaraa'ati, Ilahay baa badal in aladiina jaa-uu bilifki. Marka aayaddu sababtay kusoo degtay saa waay, waa sagaal aayadoodoo macnaa sheekada iyadaa ka sheekayn doonta iyo aayaddan ugu horeysa. In aladiina kuwii jaa-uu la yimaadeen bilifki been abuurashada cusbatun koox weeye oo minkum idinka idin ka mida, laa taxsabuuha u malaynina sharan xumaan lakum idinka, bal iskaba dhaafe, huwa kaasu khayrun wanaag buu lakum idinka idin yahay. Likulli imri'in ruux kasta oo minhum iyaga ka mida wuxuu leeyahay maktasaba wuxuu kasbaday oo min alithmi dembiga. Waladii kii tawallaa tawaliyey maleegay wey kibrahu dembiga weynankiisa oo minhum iyaga ka mida waa Cabdullaahi bin Ubay binu Salool, munaafiqii weynaaye, lahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkoo cadiimun weyn baa u sugnaaday wey. Lowlaa id waqti samictumuuha aada maqasheen warkaa isaga danna ay malayn lahaayeen almu'minuuna kuwa alla rumeeyey oo ragga ah iyo walmu'minaatu kuwa alla rumeeyey oo dumarkaa bianfusihim iyaga naftooda khayran khayr lakaana khayr sidaasaa u wanaagsanaan lahayd. Wahadaa kanu ifku been abuurasho weeye mubiinun oo cad. Lowlaa jaa-uu la yimaadeena calayhi calaa maa qaaluu waxa ay sheegeen biarbacati shuhadaa'a markhaatiyaal oo afara. Fain lam yaatuu haddayna la imanin bishuhadaa'i markhaatiyaal fa ulaa'ika kuwaasu cinda Allaahi Ilaahay agtiisa hum iyaga unbaa alkaadibuuna beenaalayaala wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ta'diib dadka mu'miniinta macnaa la barahayo shay haddaad maqashaan, macnaha waxaa weeye dadka mu'miniintu inay wanaag iyo khayr isu maleeyaan. Oo ina waxaa la yidhaahaa ninka la yidhaha Abi Ayuub Alansaari, magaciisana waxaa la yidhaha Khaalid binu Zayd Alansaari. Yaa islaantiisa qaala waxay ku tiri imra'atu Ummi Ayuub: "Yaa Abaa Ayuub, amaa tasmacu maa yaquulu nnaasu fii Caaisha?" Gabadha Caaisha layaa waxa laga sheegahaya ma maqashay? Manacam buu yidhi. Wadalika alkidbu, been aan waxba ka jirin oo san iyo raad toona lahay weeyo bi waxa Caaisha laga sheegaya. Qaalat lahu imra'atu Umma Ayuub: "Yaa Abaa Ayuub, amaa tasmacu?" Nacam, waan maqlay. "Akunti faacilatan dalika ya Ummi Ayuub?" Adiga ma suubin lahayd baa ku yidhi ninkeedu waxaa lagu sheegahaya Caaisha? Markaasay tiri: "Wallaahi ma suubiyeen. Caaisha oo Nabi Maxamed la noolayd adiga way kaa khayr badan tahay," ku tiri. Khayru nisaa waxay ku jirtaa fadlu Caaishata cala annisaa ka fadli tariid calaa saa'iri tacaam buu nabigu. Hilibka kalaakalka ama kumbiska la yidhaaho cuntada siduu uga fiican yahay bay Caaisha dumarka uga fiican tahay. Gabadhii uu Nabi Maxamed yidhi adiga way kaa khayr badan tahay, adiga waxaada suubiseen Caaisha ma suubinaysuu yidhi. Dadka muuminiintu markay war maqlaan, dadka muminiin ruuxa warka lagaga soo sheegay khayr u malee, tanna been abuurasho cad weeye. Macnaha waxaa weeye haddii ay hayaan war cad oo war dir rasmiga u yahay, markhaatiyaal bay keenaan. Haddayna markhaatiyaal la imanin, Ilaahay agtiisa kuwaasu beenaalayaal wey, kaadibuuna faajiruuna wey, kuwa daacada Ilaahay ka baxay oo faajiriina beenaalayaala wey.
Lowlaa waqti id waqti samictumuuha aad maqasheen, danna ay malayn lahaayeen almu'minuuna kuwa alla rumeeyey oo ragga iyo walmu'minaatu gabdhaha alla rumeeyey bianfusihim iyaga naftooda khayran khayr, lakaana sidaasaa khayran u ahaan lahayd wanaag. Wa haadaa kanu ifkun been abuurasho weeye. Haadaa qaaluu dhaha haadaa kanu ifkun been abuurasho weeye mubiinun oo cad. Lowlaa jaa-uu la yimaadeena calayhi calaa maa qaaluu waxa ay ku hadleen biarbacati shuhadaa'a markhaatiyaal oo afara. Fain lam yaatuu haddayna la imanin bishuhadaa'i markhaati, fa ulaa'ika kuwaas, jumladu waa macrifatu darafayn, fiiri, fa ulaa'ika waa ismu ishaare, alkaadibuunana waa al buu qabaa, hum oo damiiru fasli abaa dhexda u fadhida, beenu meeshaasay ku dhammaatay wey. Fa ulaa'ika kuwaasu cinda Allaahi ilaahay agtiisa hum iyaga unbaa alkaadibuuna beenaalayaala wey. Walowlaa fadlullaahi ilaahay fadligiisa haddayna lahaynin calaykum korkiina iyo waraxmatuhu naxariistiisa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhira, lamasakum waxaa idin qaban lahaa fiimaa afadtum wixii aad dumbateen fiihi maaga cadaabun cadaabkoo cadiimun weyn. Id waqti talaqawnahu aad la kulmayseen bialsinatikum idinka carabkiinna, wa taquuluuna aad dhahayseen biafwaahikum idinka afafkiinna maa shay laysa uusan sugnaanin lakum idinka fiihi maaga cilmun ogaan, wa taxsabuunahu aad u malaynayseen hayinan mid fudud, wa huwa isagu cinda Allaahi ilaahay agtiisana cadiimun kii weyn. War waxaan aad la timaadeen ee ku saabsan sha'nu Caaisha, macnaha waxaa weeye haddii ayna ilaahay uusan toobad idin ka aqbalin, raggii macnaa waxaa weeye Mistax iyo Xasaan iyo Xamna bintu Jaxshi iyo dadkii sheekadan dhex galee mu'miniinta ka mid ah, hadduusan ilaahay u naxariisanin, waxaa weeye cadaab baa idinku dhici lahaa. Ila waxaa jiray dad fiicfiican oo sheekada dhex galay, Mistax baa ka mid ahaa, Xasaan baa ka mid ah, Ximna binu Jaxshi oo Zaynab bintu Jaxshi la dhalatay baa ka mid ahayd. Dadkaas iyaga ee sheekada dhex galeen ee rumeeyeen ee wax runa ka dhigeen, haddayna ahayn ilaahay naxariistiisa uu idiin naxariisto toobadda idinka aqbalay, cadaab baad geli lahaydeen wey, cadaab baad ku xaroon lahaydeen. Wax maxaa yeelay wax baad carabkiina ka sheegteen, qalbigiinana aad ka rumayseen, afkiinana aad kaga hadasheen, aynaan cilmi ulahayn, aynaan ogeyn. Waxaad moodayseen wax fudud, laakiin ilaahay agtiisa war weyn weeye. Warkaa isaga ruuxa bini aadamka oo lagu been abuurto oo wuxuusan shaqo ku lahayn lagu sheego. Xadiidkii saxiixaynka ku yaallay muxuu ahaa? Ina rajula la yatakalamu bikalima min sakhat illah laa yadri maa tabluq. Ruuxa bini aadamka wuxuu ku hadlayaa kelima uusan ogeyn meeshay gaadhsiisan tahay oo cadhada ilaahay ah. Yahwi biha fi nnaari abcada mima bayna asamaai walard. Naartuu ku hoobanayaa samada iyo arladu intay u jiraan in ka fog buu ugu hoobanayaa naarta. Kaal kelimo afkiisa ka soo baxday. Marka afkaaga waxaa ka soo baxaya xaddi oo waa maxay? Wax ilaahay raalli ka yahay inaad inuu ku hadlo afkaagu isku day. Beenta iska dhaaf, oo xanta iska dhaaf, oo xasidnimada iska dhaaf, oo namiiniyada iska dhaaf, oo waxa carabkana waa mindi laba af leh. Khayrkana waa loo adeegsadaa, sharra wuu ku horseedi karaa. Marka khayrka u adeegsado, waxa xun ka reeb. Haddaadan ka reebin cadaab buu ku geynaya. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu yaa wuxuu dabcay carabkaba inuu iska gooyo. Awradanii almawaarid buy, balaayo oo dhan kala ii horseeday. Waa Abubakr ood ogtihiin, bacda rasuulillaahi afdalu hadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed markii laga bixiyo axadkii ugu fadli badnaa, ugu khayr badnaa, yaa wuxuu dabcay carabkiisa inuu iska gooyo. Ani adi xaggeen joogna? Carabkeena mundaliq eh, wax alla wuxuu raba ku hadli, wax alla wuxuu raba sheegi. Maxaad u malaynaysaa? Marka carabkaaga inaad xadidaan la rabaa, dadka biniaadanka aad badbaadiso oo aada xamanin oo aada been ka sheegin oo aada ku been abuuranin oo waxayna ahayn aadan ku tilmaamin, saasaa lagaa rabaa. Walowlaa fadlullahi, ilaahay fadligiisa haddii lalaayahay, calaykum korkiina iyo waraxmatuhu naxariistiisa, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda uu idin naxariistay, iyo walaakhirati aakhira, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiimaa afadtum wixii aad dumbanteen oo dhex gasheen fiihi maaga cadaabun cadaabkoo cadiimun weyn. Id waqti talaqawnahu aad la kulmayseen bialsinatikum idinka carabkiina, oo wataquuluuna aad dhahayseen biafwaahikum idinka afufyaalkiina maa shay laysa uusan idiin sugnaanin lakum idinka bihi maaga cilmun ogaan, wataxsabuunahu aad u malaynayseen hayinan mid fudud, wa huwa isagu cinda Allaahi ilaahay agtiisana cadiimun mid weyn wey. Walowlaa id waqti, lowlaadu xarfu imtinaacin liwujuudi kayrihi baa la yidhaha. Walowlaa id waqti samictumuuhu aad maqasheen, qultum aad dhihi lahaydeen maa yakuunu nooma sugnaanin lanaa annaga. Kaanadu waa midii taamada ahayda, tii naaqisada ahayd ma aha. Kaanadu hadday taamo tahay faacil keliya qaadataa, mafcuul uma baahna ismi iyo khabar. Hadday naaqiso tahayna ismi iyo khabar bay qaadataa. Tacmalu camalu laysa wa tarfacu lisma wa tansibu lkhabar baa la yidhaha. Midda hadda meesha ku jirta waa kaanadii taamada ahayd ee faacil keliya qaadan. An natakallama laha jumladaas Yaa laysku dhalaalinhayaa, faacilkeeda meeshaasaa laga keenhayaa wey. Walowlaa id waqti samictumuuhu aad maqasheen, qultum aad dhihi lahaydeen, maa yakuunu nooma sugnaan lana annaga an natakallama inaan ku hadalna bihaadaa kan kada, subxaanaka nasaanaantaada, haadaa kanu buhtaanu been abuurasho weeye, cadiimun oo weyn. Macnaa lakaana sidaasaa khayran wanaag idin ahaan lahayd. Lowda jawaabteedii waa xadban yahay, Qur-aanka waxba kama xadbaneen, laakiin luqa alcarabiya markaa ka hadlayna wey. Yacidukum Allahu, Ilaahay wuu idin waaninhayaa, an tacuuduu inaad ku noqotaan, limithlihi kan oo kale, abadan weligii, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwaa la rumay. Wayubayinu Allahu, Ilaahay wuu caddaynhayaa, lakum idinka al aayaati aayaadki. Wallahu Ilaahay caliimun allihii og weeye, xakiimun allihii falsan weeye, oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ta'diib aakhara oo dadka la edbinayo. Haddaad war maqashaan, macnaa waxaa weye, haddaad marka markaad maqasheen aad dhihi lahaydeen waxaan waa been abuurasho, waxba kama jiro, sidaasaa idin wanaagsanaan lahayd. Suluugga islaamka laga rabana taa iyadaa wey. Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa warkan oo kale mar kale inaad ku noqotaan. Waa war weyn, waa waxaad warka ku toonteen, waa khayru khalqillaahi ruuxii la noolaa ee noloshiisa la qaybsaday, waa umulmu'miniin, waa hooyadii muslimiinta oo dhan meelay joogaanba hooyada u ahayd, taa iyadaa lagu been abuurtay. Warka noocaas oo kale ah mar damba ha ku noqon. Yacidukum Allahu an tacuuduu limithli, yanhaakum Allahu mutawacidan an yaqaca calaykum maa yushbihu hada. Wax waxan oo kale ayuusan idinka dhicin baa layidhi. Waa haddee goorma? Waa haddaad Ilaahay rumaysantihiin subxaana wa tacaala. Macnaa waxaa weeye, in kuntum tu'minuuna billahi wa sharcihi wa tucadibuuna rasuula Allahi, rasuulka Ilahina aad weyneynaysaa. Ilahay wuu idin caddaynhayaa aayaadka iyo axkaamtu idin caddaynhayaa, axkaamta sharciga iyo midda qadriga labadaba wuu idin caddaynhayaa. Ilahay waa Allaha caliimka ee og. Macnaa waxaa weye, caliimun bimaa yaslaxu cibaadahu, addoommadiisa waxaa u suubada isagaa garan. Xakiimun fii sharcihi baa la yidhaha, sharcigiisa waxa macnaa munaasabka ee xukunka uu ridahayana meeshuu ku habboon yahay Alla subxaana wa tacala isagaa garan wey. Walowlaa id waqti samictumuuhu aad maqasheen, qultum aad dhihi lahaydeen, maa yakuunu awla ma aha ama munaasab ma aha lanaa annaga an natakallama inaan ku hadalno bihaadaa kan kada, subxaanaka nasahnaantaade, haadaa kanu buhtaanu been abuurasho weeye, cadiimun. Lakaana khayran, saasaa wanaag idin ahaan lahayd. Yacidukum Allahu, Ilaahay wuxuu idin waaninhayaa, an tacuuduu inaad ku noqotaan, limithlihi kan oo kale, abadan weligii, in kuntum haddaad tihiin muminiina kuwii Alla rumay. Wayubayinu Allahu, Ilaahay wuu caddaynaya, lakum idinka alaayaati aayaadkii. Wallahu Ilaahay caliimun allihii og weeye, xakiimun allihii falsan weeye, oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeelo wey. In aladiina kuwii yuxibuuna jeclaayeen an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaatadu fi ladiina kuwii dhexdooda aamanuu alla rumeeyey, lahum waxaa u sugnaaday kuwa iyaga cadaabun cadaab aliimun oo daran, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xad baa la marinahayaa, wa fi laakhirati aakhira dhexdeedana cadaabkii weynaabay gelahayaan. Wallaahu Ilaahay baa yaclamu og, wa antum idinka laa taclamuuna ma ogidi wey. Waa ta'diib aadab kale weeye saddexaad. Ninka maqla, macnaa waxaa weeye, liman samica shay-an min kalaami sayid faqaama bidihnihi shayun wa takallama bihi. Macnaa ninka intuu war maqlo, warkii isaga ah rumeeya, qalbigiisu uu rumeeyo, kuwa jecel dadka mu'miniinta sheekadooda iyo xumaatadooda inay faafto, adduunyadana cadaab bay ku leeyihiin oo xad haddii lagu ogaado xaddii baa laga oofinayaa, haddii aakharana cadaab bay ku leeyihiin. Ilaahay baana og subxaana wa tacaala, idinka waxba ma ogidin wey. Macnaa laa tu'duu cibaad Allahi walaa tucayiruuhum buu yidhi nabigu. Xadiid buu wuxuu ku yidhi, wali addoommada Ilaahay ha dhibina, hana ceebaynina, ceebtoodana ha raarraadinina, fa innahu man daraba cawrata akhiihi lmuslim, ninka walaalkii ee muslimkaa ceebtiisa ninka raarraadiya, daraba Allahu cawratahu, Ilaahay baa ceebtiisa raarraadiya, xataa yufadixuhu fii beytihi, ilaa gurigiisa dhexdiisa uu ku ceebeeyo. Xadiidkaa isagaa Imaamu Axmed baa soo saaray, Thawbaan baana warinaya, waana xadiid marfuuc oo la kor yeelay ilaa nabiga loo kor yeelay wey. In aladiina kuwii yuxibuuna jeclaayeen an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaatadu fi ladiina kuwii dhexdooda aamanuu alla rumeeyey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun oo daran, fi dunyaa adduunyadu ugu sugnaado, xad baa laga buufinayaa, wa fi laakhirati waalaakhirati wa fi laakhirati aakharana wuu ugu sugnaado, cadaabkii weynaabay gelahayaan. Wallahu Ilaahay baa yaclamu og, wa antum idinka laa taclamuuna ma ogidin wey. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay karaamadiisa haddayna ahayn, calaykum korkiina iyo ixsaankiisa iyo waraxmatuhu naxariistiisa, wa ana Allaha Ilaahay ra'uufun kii naxariisa inuu yahay, raxiimun naxariisa, laa macnaa waxaa weeye lamasakum fiimaa waxaad suubiseen cadaab baad ku geli lahaydeen wey. Lowlaa ana lakaana amran aakhar ama lakaana amran aakhar, arrin kalaa meesha ka dhici lahayd wey. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, laa tattabicuuha raacraacina Khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa ha raacraacina. Waman yatabic, ninka raaca, khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa, fa innahu shaydaanka yaamiru, wuxuu faraa, bilfaxshaa'i, zina iyo wixii la mida, iyo walmunkari, xumaan. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddayna ahayn, calaykum korkiina, iyo wa raxmatuhu, naxariistiisa, maa zakaa, ma dahiraadeen, minkum idinka, min axadin, ruux, abadan, weligi. Walaakina Allaha, Ilaahay baa, yuzakii, dahira, man yashaau, ninkuu doono. Wallahu Ilaahay samiicun, allihii maqlo weeye addoommadiisa waxay ku hadlaan, caliimun, allihii og weeye addoommadiisa waxay soo, biman yastaxiqu alhidaa waddalaal, ninka baadinimo mudan iyo ninka in la hanuuniyo mudan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fadligiisa haddayna ahayn iyo naxariistiisa, macnaha waxaa weeye arrin kalay ahaan lahayd, sheekadu si kalay ahaan lahayd. Wa ana Allaha ra'uufun raxiim. Ana Allaha macnaha ra'uuf iyo raxiim waa laba kelima isku macno, isu macno dhow, isku macnoa, labadubana waa khabarun bacda khabar. Ana Allaha, annada ismigeeda waa Allaahida, ra'uufin iyo raxiimna waa khabarkeedii. Khabar hal shay ah laba khabar ma qaadan karaa ama saddex khabar ma qaadan karaa? Wuu qaadan karaa. Wa akhbaruu bithnayni aw biakthara can waaxidin kahum salaatu shucara, wa huwa algafuuru alwaduud dulcarshi almajiid facaalu lima yuriid. Wa huwadaasa intaasoo khabara qaadatay. Marka hal shay ah dhowr khabar wuu qaadan karaa. Marka ra'uufuna waa khabar, raxiimuna waa khabar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta, mu'miniin, yaa ayuha aladiina, waa sifa ruux loogu yeedho, sifada ugu wanaagsan. Qur-aanka waxaa ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka meeqaa ku jirta haddii lagu dhaho? 88 aayadood baa ku jirta Qur-aanka. Kuwa ehlul iimaanka ahow, Ilaahay rumeeyeyow, waa sifa loogu yeedho ruuxa midda ugu wanaagsan. War shaydaanka wadooyinkiisa iyo dariiqyadii ha raacina, maxaa yeelay shaydaanka kuwa jidkiisa raaca, shaydaanku wuxuu falaa zinada iyo waxa xune Ilaahay uusan raalli ka ahayn iyo munkar iyo xumaan iyo cisyaan Ilaahay lagu caasiyo yuu rabaa shaydaanka isaga. Waxaa jirta Cabdullahi bin Mascuud radia Allahu canhu wa ardaah, yaa nin buu arkay saxaabada ka mid oo yidhi: "Innii xaramtu an naakula dacaaman wasamaa", cuntada noocaasa inaan cuno. Weliba waxaa riwaayo kale xadiidka ay ahayd, Cabdullaahi bin Mascuud ba waxaa loo keenay candha, neef xoolaha candhadiisa. Candhadii buu saxaabada yidhi: "Kaala ila cuna." Nin baa wuxuu yidhi: "Aniga candha ma cuni." Xaggoo kale iska, nin baa xaggoo kale fadhiistay. Markaasuu yidhi: "Kaale, adiga ma sooman tahay?" Markaasuu yidhi: "Ma soomaniye, candha maba cuniba, candha saceed baan cuni karaa ama neef ari candhadiisa oo lasoo gooyey, weligii maba cunin waxaas." Markaasuu wuxuu yidhi: "Candhada ukfur." Macnaa wuxuu yidhi: "Waxaad inaan weligay cunin baan ku talagalu." Yidhi: "War dhaartii haddaan ka noquu." Yidhi: "Kaale candhadana cuni, waxba kama jiraan." Waxa isaga waa min nusucaati shaydaan buu ku yidhi, waa shaydaanka waxyaalaha uu dadka ku tuura wey. Kafir biyamiinika wakul, dhaartaadii ka noqo wixii aad diiday ee tiri cuni waa ka qoray. Nin baa wuxuu yidhi isagana: "Wiilkaygaa gawrici," inuu gawrico ku dhaartay waa loo sheegay. Markaasuu ku yidhi: "Hada min nusucaati shaydaan." Oo shaydaanka wuxuu amray Cabdullahi bin Mascuud: "Kac, wan qawrac," buu ku yidhi, "wiilkaaga ha gawricine, wan qawrac, bedelkiisii wan qawrac, kama dhaartaadan ka noq. Hebel iyo hebel inaanan issalaamaynin baa ku dhaartay haddaad dhahdo, kafir biyamiinika, ninkii aad ka dhaaratayna salaam oo salaamtii ku celi." Macnaha waxaa wey shayga xun sideedaba waa laga noqdaa dhaarta. Macnaha waxaa weeye culimada qaar waxay leeyihiin 3 beri oo sunnaha ruuxii ku waajibaysa, kafaaratulyamiin la yidhaaho, inaad 3 beri soonto. Qaarna waxay dhaheen waxba lagama rabo, ee waxaa weeye inuu ka noqdo baa la rabaa dhaarta iyada ahayd, wixii uu ka dhaartay inuu ka noqdo yaa laga rabaa. Alla subxaana wa tacala wuxuu leey waxaas waa shaydaanka jidadkiisa. Shaydaanku dadka bini aadamka waxa xun buu faraa. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa haddayna ahayn, ruux bini aadan oo dahiraan lahaaba ma jiro, oo wanaagsanaan lahaa, oo wanaagsan qalbigiisa toosnaan lahaa. Macnaa waxaa weeye nafta bini aadamka ku jirta wax dhib badan. Qur-aanka waxaa la yidhaahaa dhaarta ugu dheera Ilaahay uu ku dhaartay nafku ku dhaartay, nafku ka dhaaranay, macnaha nafku ka hadlay. Suuratu Shamsi 10 dhaarood baa ku jirta oo isku xigta, 10. Marka ugu dambaysana waxaa weeye "Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaha" baa lagu soo dhameeyey. Nafta iyadaa ninka dahirana wuu wanaag, macnaha wuu liibaanay, ninka nafta iyadaa hoojiyana wuu halaagsamay wey. Macnaha yay ku dhamaatay. Waa 10 dhaarood oo Ilahay uu ku dhaaranayo subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa qaar ka mid a. Marka waxaa la rabaa Ilahay subxana wa shaydaanku waxyaalaha uu ku farahaya ama kuu qurxinayo inaad iska diidaa laga rabaa. Ilahay waa Allaha samiica maqlahaya. Macnaha waxaad calaa aqwaashiina waxaad ku hadashaan caliimka ee og ninka mudan in la hanuuniyo, ninka baadinimada mudan isagaa kala garanhaya. Walowlaa fadlullahi, Ilaahay fadligiisa haddii lalaayahay waaba la hayaay, calaykum korkiina iyo waraxmatuhu, naxariistiisa, an Allaha Ilaahay ra'uufun, allihii naxariista inuu yahay, raxiimun naxariista, lakaana amrun aakhar, lakaana amrun aakhar, arrin kale ahaan lahayd. Walaakinahu tacaala ra'uufun bicibaadihi raxiimun bihi. Macnaa fataaba calaa man taaba calayh, Ninkii usoo noqda Ilahay uu ka toobad aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rumeeyow, laa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa. Waman yatabic, ninka raaca, khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa, fa inahu shaydaanka yaamuru wuxuu faraa bilfaxshaa'i, xumaan iyo zina. Fuxshi waxaa la yidhaha maa zaada qubxuhu baa la yidhaha, wax alla waxay xumaatadiisu badataa la yidhaha. Zinada ugu horeeya ee xumaatadii, liwaadkaa ka mida, wax alla wixii xun oo dhan baa ka mida, iyo walmunkari, xumaan. Walowlaa fadlullahi, ilaahay fadligiisa haddayn ahayn, calaykum korkiina iyo waraxmatuhu, naxariistiisa, maa zakaa, ma dahiraadeen, minkum idinka, min axadin ruux, abadan weligi, walaakin Allaha, ilaahay baa yuzakii dahira man yashaau, ninkuu doono. Wallahu ilaahay samiicun, allihii maqla weeye addoommadiisa hadalkooda, caliimun, allihii og weeye axwaashooda. Walaa ya'tali, yuusan dhaaranin, ululfadli, xoolaha kuwa la siiyey fadliga uu saaxiibka oo minkum idinka ka mida iyo wasicati, waasicnima, an yuutuu inay siiyaan. An yuutuu waad dhihi kartaa oo nafyi kama dhigaysa, an yuutuu inay siiyaan ulilqurbaa, qaraabada. An yuutuu, anlaa yuutuu, yayna ka dhaaran inaynay siinaynin, iyadana waa la dhihi karaa. An yuutuu inay siiyaan ulilqurbaa, qaraabada kuwa uu saaxiibka, iyo walmasaakiina, masaakiinta, iyo walmuhaajiriina, kuwii soo haajiray, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa. Walyacfuu, ha iska cafiyeen, oo walyasfaxuu, ha saamaxeen. Alaa tuxibuuna, miyaynaan jeclayn, an yakfir Allahu, ilaahay inuu dhaafo, lakum idinka? Wallahu ilaahay kafuurun, allihii dhaafo weeye, raxiimun, allihii naxariisa wey. Abubakar bay kusoo degtay aayaddan. Shayga hadday ruux kusoo dego, shay ruuxii uu kuma ekee, ruux alla ruuxii dhaqankaa yeesho o dhan bay ka hadlaysaa. Abubakar wuxuu ka dhaartay markii sheekadii Caaisha la beri yeelay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu beri yeelay oo wixii laga kor qaaday, Mistax bin Uthana nin la yidhaaho oo ay habaryartii dhashay oo isaga biili jiray oo ka mid ah asxaabu Sufya oo ka mid ah dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay, waxna aan haysanin, biilla uu sii jiray Abubakar, yaa wuxuu yidhi: "Ma gabadhaydu dadkii ku been abuurtay ka mid ahaa? Wallaahi maanta laga bilaabay inaan waxba siinayn, masaariftii waxaan siinay waan ka gooyey." Aayaddanaa soo degtay, waxaa layihi dadka fadliga la siiyey ee xoolaha la siiyew, dadka masaakiinta ee qaraabada iyo masaakiinta iyo kuwa muhaajiriinta, Ilaahay intaba wuu ah. Waa marna waa qaraabo, marna waa miskiin waxa ma hays, marna waa muhaajiro Ilahay daraaddii kuwii soo haajiray wey. Saddexdii tilmaamoodba wuu kulmisay ninkan isaga. Sidaa daraaddeed wixii aad siin jirtay ha ka goynin baa leeyihi. An yakfir, markii aayadda tiri macnaa alaa tuxibuuna an yakfir Allah, Abubakar muxuu yidhi? Balaa wallahi inii uxibu an yakfira lanaa ya rabbana. Uma rajaca ilaa wixii uu siin jiray weli uga badiyaalay. Marka dambe marka aayaddu soo degtay, wixii awal hore uu siin jiray waxbuu ugu daraanay. Walaa ya'tali, yayna dhaaranin, ululfadli, kuwa xoolaha iyo fadliga iyo siyaadada uu saaxiibka oo minkum idinka idin ka mida iyo wasacati, waasacnimada, an yuutuu inay siiyaan yayna ka dhaaranin, ulilqurbaa, qaraabada kuwa uu saaxiibkaa, walmasaakiina, masaakiinta, iyo walmuhaajiriina, kuwii soo haajiray fii sabiili illahi. Walyacfuu, ha iska cafiyeen, oo walyasfaxuu, ha dhaafeen, ha dacnaa. Alaa tuxibuuna, miyaydaan jeclayn, an yakfir Allahu, ilaahay inuu dhaafo, lakum idinka? Wallahu ilaahay kafuurun, allihii dhaafo weeye, raxiimun, allihii naxariiso weeye. In aladiina kuwii yarmuuna ganahaya almuxsinaati, gabdhaha dhowrsan, alqaafilaati, oo halmaansan zine iyo waxaas oo dhan, almu'minaati, alla rumeeyey, lucinuu, waa la dheereeyey, naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati. Kalimatu lacna addardu min raxmat illahi baa la yidhaha, naxariista Ilaahay oo lagaa fogeeyaa la yidhaha. Walaakhirati, aakhira waa laga dheereeyey. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadiimun, oo weyn. Yowma, maalin buu u sugnaaday, tashhadu, ay markhaati kici, calayhim, korkooda, alsinatahum, iyaga carabyaalkooda, wa aydiihim, iyaga gacmayaalkooda, iyo wa arjuluhum, lugahooda, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii camal fala. Yowmaidin, maalinta, yuwafiihim illaahu, ilaahay uu oofin, diinahum, abaalmarintooda, alxaqa ee dhabtaa, wayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, ana Allaha, ilaahay, huwa isaga uun, alxaqu, allaha dhabtaa inuu yahay, almubiinu, wax caddeeya, waxa wax walba siduu ahaa ka dhiga ama meeshuu ku habboon yahay dhiga wey. Ilahi subxana wa tacala waa waciid daran oo loo goodinayo kuwa gabdhaha muslimaadkaa ee cafiifaadka ee halmaansan ee weligood zina soo marin, kuwa wax ku tuuraan ee wax ka sheegaan. Macnaa waxaa weeye sida Caaisha oo kale iyo wixii la mida. Qad ajmaca alculamaau raximahum llahu qaatiba, waxay ku kulmeen ana min sababiha bacda hada wa ramaaha bimaa ramaaha. Macnaa ninkii alla ninkii ku gala Caaisha wixii uu ku galay ama iyadoo kaleba wax ku gala, xukunkaa inuu leeyahay waa la lacnadoo naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey. In aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu, Ilahay wuxuu yidhi Caaisha kuwa Ilaahay dhibay iyo rasuulkiisa. Macnaha waxaa weeye Caaisha oo kale waxa nasalad fii Caaisha khaasa, laakiin waa caam.
Wax alla wixii jidkaa isaga mara weeye kusoo mara. Gabdhaha mu'minaadka, Ilaahay subxaana wa tacaala ninka wax kuwa wax ku sheegaan ee waxa Ilaahay ku sheegaan, naxariista Ilaahay baa laga dheeraya adduunya aakhiraba, cadaab daranna way leeyihiin. Cadaab daran bay Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala ku leeyihiin. Ruuxa bini aadamka ma ahe, wuxuuba ku jiraa sabculmuubiqaadka aan sheegaynay oo toddobadii shay. Waxaa nabigu waa kii yidhi xadiidkii Abu Hurayra, xadiidku waa saxiix, waa saxiix oo Saxiix Bukhaariga iyo Muslimka labada uu ku yaala: ijtanibuu asabca almuubiqaat. War toddobada shay ee wax halaagta ee ruuxa bini aadamka isagoo ku dhex jira hadduu ku dhintay ehlunaar uu yahay ee abiil uusan qabin, toddobadaa shay waxna iska ilaaliya. Nabiga waa la qiila: wamaa huna yaa rasuula Allah? Ashirku billah, Ilaahay ood u sharigeen, sixirka bahalka la yaa isticmaasho, saaxirka iyo sixirka, ninka sixirka ama ninka saaxirka u taga ama sixir isaguba isticmaala. Waa isaga waxa wey, maxaa yeelay sixirku waxyaalaha Ilaahay iimaanka lagaga baxay ka mid tahay. Dad waxaa jira waxaa daba ayaanaha iyo sixirka iyo waxyaalaha kitaab gaablowga iyo falfallowga iyo sixirowga iyo deerimafiirga iyo kuwa faalka dhulka ku dhigay, kuwa xidigaha fiiraya iyo waxaasoo dhan waxay ku sheegaan waa khusacbalaad, waxba kama jiraan, ha aaminin hana sheegin. Man ataa curaafa buu yidhi, nin falfallowa ninka u tagay wuxuu u sheegay aaminay, aniga Nabi Maxamed diintii Allah mid banaanku ka yahay buu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa la rabaa waxaasoo kale inaad iska ilaaliso. Waxaa kaloo ka mid a macnaha waxaa weeye ninka macnaha naf Ilaahay uu ka xarimay dilkeeda dilay, kuwa ribada cunaan, kuwa agoonta coleheeda cunaan, maalinta muslimiinta iyo gaaladu dagaalamayaan kuwa cararaan, gabdhaha muslimaadka ee muxsinaadka ee dhowrsan kuwa wax ka sheegaan. Ilahay subxaana wa tacala waxa yidhi waxaa ku markhaati xigi doona carabkooda iyo gacmahooda iyo lugahooda wixii ay la imanahayeen. Markay arkaan kuwa gaalada iyo munaafiqiintu, markay arkaan dadka salaada jannada gelahaya inay muslimiin keli yihiin iyo dadkii tukan jiray, ya waxay dhahayaan: kaale aan diidne, wallahi anaga waa tukan jiray. Ilahay soomada dhihin bay dhahayaan, maanta markhaati aan adiga ahayn laguma dhegaysanay. Haa, ani waxaa nafta Ilahay aniga hay dhegaysan, ma adigaa isku kalsoon? Haa. Oo malaa'igta ma dhegaysanay? Haa. Oo rusushii laguu soo diray ma dhegaysanay? Haa. Oo ha dhegaysan, wax kaloo dhegaysan ma adiga kale kusugan? Haa. Afkii baa la aamusiinaya, waxaa la dhahaya gacmihii baa la dhihi hadla. Ruuxa biniaadamka meesha ugu horeysay hadlisay culimadu dhaheen fuqahada waxaa ka mid a bawdyadaada midigta. Weligaa gabadh macsiya ama naag xaaraana meeshan ha ku fadhiisin. Haddaad ku fadhiisiso maalinta qiyaamo bawdyadii ubaa hadli doonta, dhinta intuu igu fadhiisiyey, gabadh inta ku fadhiisiyey, wallahi bay kugu sheegi doontaa. Iska ilaali waxa noocaas oo kale. Fayajxaduuna, afkii baa hadli, markaas wuxuu dhihi doonta balaaya inay ku dhacay. Xadiidkii Anas bin Malik, nabiga maalin buu wuxuu yidhi Anas bin Malik, nabiga annagoo la fadhino nabigu aad u qoslay buy. Atadruuna bima adxak? Waxaan ku qoslaya ma ogtiin buu yidhi nabigu. Markaasaa nabi: Allah wa rasuuluhu aclam. Bilmujaadalati alcabdi rabbahu, addoonku rabbigiisi ula doodi doono, wuxuu dhihi doonaa: Ilaahay soo dulmi maanta igama ilaalinaysa? Haa. Ani markhaati aan ahayn aniga hay qaban. Kafaa binafsika alyawma calayka shahiidan, adig isku filow baa la dhahaya malaa'igta iyo waxaa la dhahaya. Markaasaa afkiisa la katibahaya, gacmihii xubnihiisii baa hadlahaya. Markaasuu dhahaya markuu arko: bucdan lakunna wa suxqan facankunna kuntu unaad, idinkaaban idiin doodahaya, maanaad igu markhaati kacaysaa, idinkaan idiin doodahaya inaa cadaab idinka badbaadiye rabi. Cadaabka masaasaa lagaga badbaadaa? Camal adduunyada lagu yimid baa cadaab lagaga badbaadaa. Iimaan inta lagula yimid baa cadaab lagaga badbaadaa. Beer inta lagu beeray baa adduunka aakhara lagu cunaa. Waxa kaa horeeya waxaad ogaataa waxaad meesha ku suubisay weeye, wax aakhara aad ku suubisay ma aha. Saa ku talagal. Ila aladiina kuwii yarmuuna galahaya almuxsinaati gabdhaha dhowrsan, alqaafilaati halmaansan, almu'minaati alla rumeeyey, lucinuu waa la dheereeyey, lacnadii Ilaahay baa ku dhacday fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhira. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Yowma maalin tashhadu ay markhaati kici calayhim korkooda alsinatahum iyaga carabyaalkooda, wa aydiihim gacmayaalkooda, wa arjuluhum lugahooda, bimaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Yowmaidin maalintaa yuwafiihim wuu oofin doonaa Allahu Ilaahay diinahum abaalmarintooda alxaqa dhabta, wayaclamuuna waxay ogaan doonaan oo kale ana Allaha Ilaahay huwa isaga uun alxaqu allaha dhabtaa inuu yahay, almubiinu wax caddeeya wey. Wallahu aclam.